Gogol baan fadhinaa annagoo Wagardhaca. Waxaan gogoshaas u fadhinaa nabadgelyaan fidinnay, nabadgelyaan u fadhinaa. Waxaan dalbaynaa walaalaha iyo Sacad oo colaadunna dhex taal. Mar labaad waxaan salaamahayaa Sacad dhammaantii. Salaanka bacdi, dhacdadii dhacdo u dambaysay waa ka tacsiyeynaynaa. Hadda wax badan baa nabad lagu baaqay. Annagu saakay yaanu nabaddii ku baaqaynaa. Wixii dhintayna Allah u naxariistaanu leenahay. Ehelow, soo dhowaada. Col saaka faallo iyo tiltilmaan iyo geeri iyo ka bixbixin mayna ila tahay aniga, annaga iyo adinkuba. Waxaad ku soo dhowaataan oo gogoshaas u fidsan tahay annagoo Wagardhaca ama Maxamed Ammaan reera, sidaa habda ummaddu noo taqaano, nabad inaan ku baaqayno. Sacad oo colaaduna dhex taallo aanu ugu baaqayno. Ku soo dhowaada ehelow. Hadalku asagaa dib ka furfuran doono markii aan isqaabillo.
Baha saxaafadda waa salaamayaa, qabiilkana waa salaamayaa, wardhacedii, odayaashii waxgaradka meesha fadhiya. Waxaanu saakii odayaasha Wardhaceed oo waxgaradka aanu isugu nimid inaannu walaalaha iyo Sacad aanu wada hadalno, inaannu nabad ugu baaqno, inaannu heshiis ugu baaqno. Waxaa weeye xabad in badan baanu wadnay, khayr laga gaarahayaana ma jirto. Waannu ka tacsiyadeynaynaa arrintii dhacday oo dhacdada ahayd. Allah u naxariistaanu leenahay dadkii ku dhintay. Waxaanu doonaynaa Sacdow inaannu ka wada hadalno maanta ee u soo dhowaataan nabad. In badan baad nabad idinku ku baaqayseen, laakiinse annagoo iyadoo dhab ahaanu maanta ku baaqaynaa, iyadaanu rabnaa. Gogol baa inii fidsan oo Wardhacan kaga fidsan dhexdeeda. Inaad ku soo dhowaataan baanu rabnaa, inaannu wada hadallaanu rabnaa, inaannu heshiinaanu rabnaa. Xabad waxba xaala ku gaari mayno. In badan baa innagii idinkuba aanu wadnay. Xabad wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Wax karaama iyo wax kayrahoo laga gaarahayaana ma jiraan. Waa kugu dhimay oo kaa dhimay. Wax aanu nahayna saaka laysku haya tilmaami mahayo, waanu isnaqaanaa, ehel baanu nahay, dad wada dhashana inaanu nahay waanu ognahay. Waxaanu doonaynaa oo maanta aanu ku baaqaynaa, haddaanu Wardhac odayaasheedii iyo waxgaradkeedii nahay, inaad ku soo dhowaataan nabad. Gogol baa inoo taalla oo noo fidsan haddaanu Wardhac nahay. Idinka Sacada aanan idiin fidinay. Waxaan rabnaa gooshaa inaad ku soo dhowaataan, inaad nabadda nala qaadataan, inaad ku soo dhowaataan oo nabaddaas aad yeeshaan. Sidaasaanu doonaynaa.
Waxaanu meeshaan u nimid walaalahayo reer Sacad. Nabad baan ugu baaqaynaa, walaalnimaan ugu baaqaynaa. Wax badan oo dhibaha dhexdeenna ka dhacay, wixii inaannu ka biskoonnaan rabnaa, inaannu ka nabadownaan rabnaa, inaannu waxaa soo afjarnaan rabnaa. Ilaahayna nabad baan ka rabnaa, islaamkana nabad baan ka rabnaa. Sidaas ku soo dhowaada walaalayaal. Wixiina ka khasaaray wax dambe yaynaan ka dabageyn, wixiina ka lumay wax dambe yaynaan ka dabageyn. Sidaas aynu yaan idinku baaqaynaa nabadgelyo iyo walaalnimo.
Oo rabta baaq nabadgelyo inay bixiso. Waxaan leenahay dadkaanu horena waa u dhimanayay, haddana waan dhiman doonaa. Laakiin haddee wuxuu yidhi kaa dishaaba waa kii kale. Waa dad isku guri ah oo wada dhashay oo mid mid ku farxayaa uusan jirin dhimashadiis. Waxaan leenahay Sacad maantay Wagardhac markii hore qof qof bay u hadlaysay, hadday dibad joogtana qof qof bay u hadlaysay, gudahaan hadday joogtana qof qof bay u hadlaysay. Laakiin maantay waxaa la iskugu yimid jamac baa la iskugu yimid. Waxaan leenahay intii naga dhimatay Allah u naxariistaan leenahay. Dadkii dhalay, aabbaha u ahaa, hooyada u ahaa, walaalka u ahaa, tolka u ahaana, Ilaahay waxaan ka baryaynaa samir iyo beddel khayr qaba Ilaahay inuu siiyo. Waxaanu ka baryaynaa Ilaahay dadkaa inuu u naxariisto. Waxaan leenahay soo dhowaada Sacdow, Wagardhaca baa leh. Aniga Aadan Gebiye ma ahan ninka uluh, waa wax jamac weeye Wagardhaceed. Waxay diyaar u yihiin Sacad walaalahood inay la hadlaan bay diyaar u yihiin. Dhibaatadaas dhacday oo maalin kasta dhacaysana afkeeda in la qabto bay diyaar u yihiin. Ma ahan wax ma ahan dadku qaar baa waxay isleeyihiin oo ku hayaan Waxaas waa calaacal. War calaacal ma ahan. Dadku waa isdilahayaa, nabaddana lagama samro, mana ka samri doono haddii Alla idmo.
Ragga hadlay ninkii ugu horreeyey waa nabadoonkii reer Gadiid, ninkii ku xigana waa nabadoonkii reer Allamagan, ninka ku xigana waa nabadoonkii ilma adeero oo reer Khayr. Waa niman da'aada. Hadalkaygii shalay wuxuu ka yimid dibadda. Wax wax garanaya oo diin leh oo Soomaaliya oo labada reer ka dhashay oo Sacad iyo Wagardhacba leh baa arrintaas istusay oo dibadda iska tusay. Waxaan isku la'aanhayaa inay bahaahin yihiin, aakhirihii adduunkaba inay seegeen bay istuseen. War waxaa laga qabtay yidhaahdeen. Aniga hadalkeygii shalay buu ahaa. Markii Dir iyo reer Dalal halkaa ku dagaaleen baan waxaan tiriye geeraar: war naga daayo colaadda, war naga daayo colaadda, war Ilaahay caradiisa iyo cimrigoo idin gaabta iyo cadaabbaad ka heshaana, naga daayo colaadda. War cirka roobka ka hoora ciidda looguma daadsee baddaa loo celiyaayo, naga daayo colaadda. War cudankii midhihii oo cayrtu noo guranaysay iyo cawskii soo bixi waaye, naga daayo colaadda. War curadkii la jeclaa iyo caaqilkii wax yaqaanay iyo culimmadii baad ku disheena, naga daayo colaadda. War adoo cayd iyo gaajo maalku caata la yaal baa cirku meel ku da'aa, inaad caawa u guudhana cabsaa looga baqaayo, naga daayo colaadda. Gabagaa naga daayo colaadda wax badan buu soconahayaa. Waagaasaan gabagaa tiriyey. Gabay kale baan waxaan ula jeeday Sacad: war darantii kaxeed iyo harkiiyo duudi ximanood, waddankii la wada daaqi jiray waydinkaa degay, maxaa weli idiin daran asaad naga dalbaysaan? War cirka da'ay, daruuraha curtay, daadka iyo roobku docdaad naga jirtaan, waa abaar doogma soo baxo, waa damac calooshiinna galay sii durkiya reerka, Rabbina waydin daawanahayaa saad u dabacdeen. War darisiyo walaal baan ahayn diinku wada nool. War dariiqaa la wada qaadi jiray dayd la wada seexdo. War dumarkaa la kala guursan jiray dayn la kala qaato. War dadku wuxuu ahaan jiray maxaa taa ka damacdeen? War dilka iyo khasaarada miyaa darajo moodeen? Dugaaguba ma cuna kaa kaloo duurka kula nool. Dameerkaa isdila waa ximaar diintusay tiri. Docdaan iyo docdaan labada reer duxus ma dhaamaan. Dalka ninkii maraa ruux muslima dila ma yeeleen. Dadku ku xigaa ka hadashaa meelaha daran. Waxaan tegey Sacuudi, waxaan tegey Hindiya, waxaan tegey Etoobiya. Dadka isku dalkaa oo Gaalkacyo iyo Dhuusamareeb inta u dhaxaysaa dadka ayagaa isaga dhow. Ma aha dhalasho dadkuwe, waa dhaqanka. Waa la arki waaye. Aniga hadalladaydii saasay mar hore u baxeen. Haatan middaan odayaashu ka hadlahayaan, wixii wax garanahayey oo dibadda jirtay oo ama Sacad lahaa ama Waracba lahaa baa ku kaliftay, iyagoo nabad jecel si ay u hadlaan bay ku xirantay. Haddiise la yidhi hadla, wixii calooshooda ku jiray oo daacadda ahaa bay ku hadlahayaan. War tan meeshaan hadda xuduuddaha ku jiro waad og tihiin. Maalintii annaga na joogtay Galisoor baan gogosha dhignay, mar labaad baan dhignay, mar saddexaad baan dhignay. Waddankii annaga aan ku wada noolayn oo riximka aan ahayn oo wada dhalanay, intaa hadda meesha fadhida nimaan Sacad dhalasho kulayn lama arko. War waxaa weeye, hadday yeelahayaan nimanku, horaanu yeelaynay, horaan u hadalnay, na soo dhoweeya, dalkii nagu soo celiya, Galisoor nagu soo celiya, Gaalkacyo nagu soo celiya, sidayna aan u wada noolaano, aan ku wada daaqno. Intaasaan afka kaga hadlaynay, ma garatay? Hadday yeelahayaan annagu taasaan horna diyaar ugu ahayn, haddana diyaar ugu nahay. Hadday ay sidoodii wiilasha reer Jalaf kaga dhaga adkaadaanna.
Waxay ka helaan bay leeyihiin.